Madaxweynihii Cali Khaliif Galaydh waan ka xumahay. Cali Khaliif Galaydh annaku qabiilla kumaanan raacin, asxaabna maanan ahayn, qadiyad baa isukaaya keentay, waanu ku faani jirnay. Nasiib daro si kale wuxuu arkay ajanda kale watay Cali Khaliif Galaydh, asaashadaa kale annaka nama qancinayso.
Waxaan aaminsanaa rabitaanka shicibka reer Khaatumo inuu really ku socono ama ku shaqaynayo, laakiin maanta waxaan arkay in arrimahaasoo dhan la iska ilaaway. Madaxweyne Cali Khaliifna uu ka dhigtay Khaatumo rabitaankeedii iyo ummaddanba wixii ay u halgamayseen wuxuu isagu gaar uu u leeyahay. Caawa ay bishu tahay 11-kii bishii saddexaad 2018-kii, waxaan joognaa magaalada Buuhoodle ee gobolka Cayn, anigoo ah Safiya Cali Caateeye, waxa oo ah wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Khaatumo State of Somalia, wasaaradda arrimaha dibadda. Waxaan qadiyadan iyo rabitaanka shacabka Khaatumo ku matelnaa ama ku matelaa kuna difaacaa goobaha ay isugu yimaadaan dowladaha iyo hay-adaha caalamiga ah ee ku taxalluqa Soomaaliya. Anigu marna kama aan tanaasulin qadiyadii loo dhisay Khaatumo ee ku salaysnayd in shacabka Khaatumo ay yeeshaan dowlad goboleed ay dowlad goboleed ka shaqaysa danahooda iyo masiirkooda, kuna shaqaysa rabitaanka shacabka Soomaaliyeed ama rabitaanka shacabka Khaatumo State of Somalia. Caawa waxaan halkan ka caddaynayaa inaan iska casilay xilkii aan hayay wasaaradda arrimaha dibadda ee maamul goboleedka Khaatumo State of Somalia.
Safiya Cali Caateeye, waxaad ahayd wasiirkii arrimaha dibadda ee Khaatumo, in badanna waxaad ka qayb qaadatay, sidaa sheegtay, dadkan danahooda ama horumar ha ahaato. Xataa waxaa la arkay adigoo wasaaradda arrimaha dibadda ee Britain oo kale qoraa loo gudbinaya. Maxay sabab, maxaa keenaysa casicaaw?
Marka ugu horeysa, intaan su-aashaas ka jawaabin, waxaan halkan doonayaa inaan uga mahad celiyo dadkii halgamayaasha ahaa ee aan la soo shaqeeyey, ee aan wada shaqaynta badan la soo yeeshay arrimaha Khaatumo, dibad iyo gudaba, dalka gudihiisa iyo dalka dibaddiisaba. Waxaa keenay su-aashaadi haddaan usoo noqdo, waxaa keenay aniga oo markii aan arkay xaaladda Khaatumo maanta ku sugan tahay iyo wadada khaladka ee madow ee maanta aan u arko inay khatar ku tahay ummadda reer Khaatumo, inaan iska casilo xilkaas.
Haddee dad badan oo xukuumadda ka tirsantahay adigu waxay leeyihiin Khaatumo hadda wadda saxay ku socotaa, wadahadal baa Somaliland iyo Khaatumo u socday. Marka ma la is odhan karaa, Safiyay, waxaa diidan tahay wadahadalkan iyo qaabkaad oo soconaya?
Anigu markii hore runtii dowladda Khaatumo ama madaxweynaha Khaatumo ee uu madaxweynaha u yahay Cali Khaliif Galaydh, waxaan ahaa dadkii aada iyo aada u taageersanaa ee runtii aaminsanaa marnaba in aan waddo khalada nala marinaynin. Aada waxaan u aaminsanaa madaxweyne Cali Khaliif inuu maaragtay waddo wanaagsan iyo halgan wanaagsan ummaddan ugu jiro, runtiina uu muddo dheer u fadhiyey ama u arkay dhibaatooyin badan uu soo maray. Waxaan aaminsanaa rabitaanka shicibka reer Khaatumo inuu really ku socono ama ku shaqaynayo, laakiin maanta waxaan arkay in arrimahaasoo dhan la iska ilaaway. Madaxweyne Cali Khaliifna uu ka dhigtay Khaatumo rabitaankeedii iyo ummaddanba wixii ay u halgamayseen wuxuu isagu gaar uu u leeyahay oo uu ula galay. Anigu aan u arkaa maanta inuu muxuu ahaa Somaliland ula galay. Wadahadallada Khaatumo iyo Somaliland kamaan soo horjeedin. Waxaan islahaa dastuur iyo system baan leedihiin, dastuurka iyo systemkaas waa la qadarinayaa, muxuu ahaa, waa lagu shaqaynayaa, wax dhinacyada iyadoo laga wada taagan yahay ama shicibka reer Khaatumo ay dhinacyada ka taagan yihiin baa lagu meel marin doonaa, in wixii isfahame ee labada dhinacba ka yimaadana ay aan wada ogaan doonaa, laakiin maanta taas ma arko.
Magacaygu waa Maryan Xasan Diriye Goolle. Waxaan ahay wasiir ku-xigeenka maamulka Khaatumo State of Somalia u qaabilsan arrimaha dibadda. Waxaan sida walaashay Safiya Cali Caateeye halkan ka sheegtay, waxaanu isu casilaynaa arrimaha Khaatumo Oo aan usoo halganay, dhibaato badanna usoo marnay, shicibka iyaguna dhibaato badan usoo mareen, oo dhibaatooyinka loo soo maray ay tahay dad naftoodii ku waayey, dad hantidoodii ku waayey. Weliba gobolka Cayn ee aanu iminka jirka jaraa-id ku qabanayno, aada iyo aad waad ogtihiin dhibaatada kasoo gaadhay dagaaladii lagu soo qaaday maamulka Somaliland kusoo qaaday, maxay tahay, gobolka Caymeed, dhibaatadii ka dhacday Lascaanooda intaasoo sanadood dadka xadgudub iyo caburis iyo dhibaato badani ay ka dhacday. Sidaa ay tahay haddana wadahadalka Somaliland, annaku haddaanu nahay labada hablood ee arrimaha dibadda, waxaanu filaynay inay noqdaan wax ku socda cadaalad, isfaham. Dadku way islaayaan, waa la wada hadlaa. Halkaasaanu ka dhaqaaqnay wadahadal dadka walaalahayay aanu jaarka nahay ayaanu filaynay, maadaamay dhibaato badan noo geysteen, inay maxay haytay wadahadal daacada ay la yimaadaan. Waxaanu nasiib daro aanu maanta ama baryahan oo dhan ilaa shirkii Caynaba dadkayagu ama maamulka inta ka daacada horumarinta iyo nabadgelyada iyo maxay tahay dib u soo celinta gobollada naga maqan, waxaanu aragnay in wadadan lagu socda ay waddo sax ahayn, Somaliland inay daacad ka ahayn wadahadalka, inay doonayaan inaanu noqono dad minority ah oo hoos yimaada maamulka Somaliland. Sidaa daraaddeed annakoo si daacada doonayna inaanu oo nadiifa aanu arrintan u darisno, waan iska casilay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa dadkii hantidooda ku waayey, awlaadooda ku waayey, abayaashood ku waayey, dadkii la kala dhantaalay, in Ilaahay samriyo iimaanka siiyo ummadda reer Khaatumo. Ilaahayna waxaan ka baryayaa dhibaatada maanta jirta Ilaahay ka saaro Khaatumo. Annagu maanta waanu iscasilnay, waanu usoo shaqaynay, waanu usoo halganay, halkii baynu hawsha ka wadaynaa. Waxaanu doonaynaa in la isbarbar taago baarlamaanka Khaatumo, in la isbarbar taago dadka daacadda ah ee shaqaynaya, in la isbarbar taago shicibka. Wax allaale wixii waajibkeenna inaynu kasoo baxno, inaynu dib isu abaabulno, taasaanu soo jeedinaynaa annagu haddaanu nahay wasaaradda arrimaha dibadda, Safiica Alcaateeye iyo aniga.
Dad badan baa markii Cali Khaliif madaxweynaha Khaatumo ka noqonay lahaa, Cali Khaliif Somaliland buu u socdaa oo Somaliland buu aakhirka aadi doonaa. Waxaa maskaxdaada dadkii ka guuxasay ma ka mid ahayd?
Maya, xaqiiqda runta markaan sheegno, annakoo indhaha isku haysanaanu Cali Khaliif hareere haysanay, laakiinse waan soo xusuustaa Cali Khaliif waan madaxweyne ba ahayn markii Khaatumo 1, Khaatumo 2 la bilaabay, baana lagu odhan jiray ninkaasaa idiin imanaya, waad arki doontaan, Somaliland buu aadaya. Waana aragnay shirarka qaarkood inay shicibka Somaliland ay ka lahaayeen shirarka: weligaaba waxaad ahayd Somaliland, 7 sannadood horteed baad hadal nala bilowday, 25 sannadood baad nala dhistay horteed, 30 sannadood horteed Somaliland. Annagu laakiinse ila alaanka waanu yaabsanahay. Runta markaan kuu sheego, dadkii la soo shaqeeyay Cali Khaliif waanu si su-aalaynaa waxaa ku kalifay ilaa heerka wadahadal. Waan ku celcelinaya, wadahadal diyaar baanu nahay, waanu rabnaa. Labada maamule hareeraha naga xiga waa dad walaalahaya, waa dadaanu deris nahay, wadahadal diyaar baanu nahay, laakiinse wadahadalkee la doonayaa? Su-aashu waa taa.